Hirgelinta qaybinta gurmadka iyo dabcan hay'ada hadda loo sameeyey oo madax bannaan ama hoos tagta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaan rabnaa wixii qaybin ah ayada inay u xil saarnaato, annagana shaqada aan sheegno kale aan ku ekaano. Waxaan lagaa yeelaynin waa gaajaysnahay, abaarta keliya iga caawi, taas waa laga daalay. Waxay u baahan tahay inaan narrative-keena bedelno oo la nimaadno, dhahno abaaraana haysata, waa dhibannahay, na naloo gargaaro. Laakiin haddii naloo gargaaro, waxaan iyo waxaan iyo waxaanan haysanaa oo fursado ah. Hadda markaan wareegayay Khaliijka oon Carabaha u tagayay, dabcan Carabaha problemka weyn oo hadda haysta waa food security-ga ama amniga qidaa'iga wax la yidhaahdo aa dhib weyn ku hayo adduunka. Markii hore COVID-19-ka wuxuu soo banaanka soo dhigay in food security-ga uu halis yahay, sababtoo ah waxaa xirmay isku socodkii iyo xiray COVID-19-ka adduunka. Hadda markii dagaalka Ukraine dhacay, labada dowladood ugu weyn oo qamadihii laga soo dhoofiyeen ay ahaayeen Ruushka iyo Ukraine, waxay sababtay in cunayaradii adduunka ay xoogeysato. Hadda saa la socotaan, dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha xafiiskiisa wuxuu ku mashquulsan yahay in Turkiga ay noo ogolaato burka inaan soo dhoofsano. Waa la socotiina u malaynaya. Dabcan Hindiyana bariiska inaan soo dhoofsano. Hindiya, safiirka Hindiya aniga waxaan ka baryayay in naloo ogolaado bariiska inaan soo dhoofsano, sababtoo ah dowladduba raashinkeedu waa xirata haddeertaan oo raashin aan la arki doonin maraan dheerayn. Dowladaha arkaysaanoo min Sri Lanka ilaa iyo Sierra Leone ka socdo banaanbaxyada ay ka socdaan, raashin xumada ay ka jirto, waa nagu soo socotaa annaga nafteena.